Waa muhiim taasina duhurka oo qofku uu seexda, waxa weeyaan shaqadiisii galabnimada iyo habeennimadiisii hagaajinaysaa. Waxaa kaloo Maraykanka la ogaaday carruurta yaryar duhurka casirka dhexdooda xoogay saacad ama 2 saacood seexda. Carruurtaas waxaa la ogaaday inay ka maskax badan yihiin carruurta kale ee maaragtay iyagu isku bixiska ah iska soo jeeda. Marka xitaa caafimaadka carruurta waxaa aad ugu wanaagsan waxa weeyaan in uu duhurkii ilmaha la seexiyo. Waxbarashadiisa muhiim u tahay, wax caafimaadkiisa muhiim u tahay. Haddii hurdadu ku yaraato marka wuu khalkhalaya ilmihii, nerves buu noqonayaa, madax xanuun badan buu yeelanayaa, qof cadho badan buu noqonayaa, qof dagaal badan buu noqonayaa. Marka waalidiinta waxaan filayaa badankiina hadda waalidiin baa maaragtay ama tihiin ama qaar baa hadda noqonaysaanbe, waxa weeye carruurta qudhood in loogu dadaalo hurdo fiican inay helaan. Xitaa malcaamadaha waxaan runtii ku boorin lahaa, malcaamadaha waxa wanaagsan duhurka iyo casarka dhexdooda in laga daayo, oo ilmuhu inuu qaato gelinka horena si fiican u qaato, casar kadibna inuu si fiican u qaato. Laakiin gelinka intaa u dhexaysa waxa weeyaan ilmaha duhur iyo casar dhexdooda soo jooda, casar iyo maqrib ama casar iyo cisho dhexdooda waxba baran karo. Iska soo qolfoofkiisa kula jooga, laakiin maskaxdiisa kulama joogto. Dadka soo jeedkoodu badan yahay sanad intaanay joogin aragga indhahooda aad buu hoos ugu dhacaa. Ilaa hadda ma cadda sababta keenaysa, laakiin ratiinaha ama shabakadda waxaa lagu arkaa nabarro yaryar oo tushtusha. Soo jeedkaas marka indhahana waxbuu yeelaa, qofka fikirkiisa iyo maskaxdiisa waxbuu yeelaa, xanuunadana wuu keeni karaa, macaanka iyo kansar ka tahay. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan idinkula talin lahaa maadaama habeenka aad jaamacadda dhiganaysaan, marka jaamacadda aad ka baxdaan qof walba inuu isku dayo marka inuu hore ka seexdo oo aanu Facebookna ku leexanin, Twitterna ku leexanin, internet aanu ku leexanin. Waxyaabaha social media runtii qofka waqti badan bay ka qaadanayaan. Waqtigana ciriiri yahay, waxa weeyaan inaad ku dadaashaan in fawran markaa jaamacadda ka baxdaan aad iska seexataan.
Doctore, su-aasha koowaad waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku batay hadda magaalada laydhkan Jaynaha ama iftiinadan aadka u kulul. Internet hama ahaata ama waxbarashada badanaa waxay ku xidhan tahay waxyaalaha kan computeriska. Shaqadiina way tahay oo ama waa lagu shaqeeyaa maalintii ama waxbarashadii way u badan tahay, oo haddaad wax baadhanayso iyo haddaad wax ku baranayso oo computer baa la dul fadhiyaa. Markaad ka kacdona gurigii laydh cad baa yaalla. Maxay caafimaadka yeeli karaan? Maxaase lagaga gaashaaman karaa?
Waxaa hadda la yaqaanaa xanuun la yidhaha computer vision syndrome. Computer vision syndrome waa eegista computerka xanuunkii laga qaadayay. Xanuun weyn maaha oo marka la eego waxa weeyaan indhahoo aad u qalala, qalaylka dryness. Dryness-kaas wuxuu ka imanayaa indhaheennu waxa ee qooye ilmada, ilmadana wax laga soo saaraa baalasha hoostooda. Ilbiriqsi baa jira. Marka qofku markuu caadiga yahay waxa la yidhaha maalintii ilbiriqsadaa ilaa 16,000 oo jeer, saacaddii qiyaastii waa 1000 jeer. Laakiin markuu computerka eegayo ama TV-ga daawanayo ama mobilka daawanayo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa halkii saacaddii 1000 jeer ka ahayd 50 jeer inaan maaragtay aanay gaarin. Dry baa yimaada, dry eyes baa yimaada. Marka dry eyeskaas iyaga xanuuno kalaa ka sii dhasha, xanuuno kalaa ka sii dhasha. Waa dadka aadka u isticmaala computerada. Marka horta taa waa taa ilaa hadda la ogyahay. Xanuuno halisa oo ilaa hadda laga qaado maaragtay lama shaacanin xaqiiqa ahaan, inkastoo annagu aanu dareennay dadka aadka habeenkii u isticmaalo mobilada in aragooda aad isu dhimo, leydhka aadka u fado hadduu aad u badan yahay ood wax ku akhrisanayso, waxa weeyaan dhibaato uu keeni karaa. Kanoo kale ama qorraxdoo kale aad wax ku akhrisato, taa damage ku gaarsiinaysaa. Laakiinse leydhkan caadiga ee laambadaha noogu jiro guryaha akhriskana wax kuguma yeelayaan, joogjoogidana waxba kuguma yeelayaan.
Maxaa keena indhaha caweerta cad ee ku xidhanta asbuucna kaa tegaysa, asbuuc kalena haddana kugu soo noqonaysa, oo caddaanka indhaha hortooda marmar yimaado?
Waqtiga abaaraha waxa dhaca xanuuno badan baa indhaha ku dhaca oo qofka maaragtay aragoo dhan ka qaada xaqiiqa ahaan, oo kornaydan qaybta madow ee sokay ku dhacaan, nabarraa ku samaysa, nabarra infection bay qaataan, qofka isha waaba ka dhacdaaba, way baaba'daa gebigeedaba. Waqtiyada abaarahan aad loo arkaayo dadka aanay waxba maaragtay dufan iyo aanay cunto cunaynin runtii maaragtay protein leh. Hilibka iyo khudraddu waa wax ugu wanaagsan ee indhaha wax ka tara. Taasi waa taa. Tii ahayd caweerta. Caweerta horta hadday tahay qofka in waqtiyada qaarkoodna uu wax arkayo oo araggiisa uu clear yahay buugga akhriska oo kale, maruna buuggii aanu si fiican u arkaynin, taa daalkan sheegayaa keenaya. Marka aad daalan tahay buuggii si fiican ma arkaysid xaqiiq ahaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaaho mar uu kaa madoobaado gebigiisuba, maskaxdii baa daalan, maskaxdii isku xidhan yihiin maaragtay iyo indhuhu. Dee indhuhu waxa weeyaan sawirkun bay qaadaan, laakiin maskaxda laga interpretation laga sameeyaa. Marka qofka haddii dhiiggu uu ku yar yahayna indhaha madoobaada, buuggii uu ka madoobaadaa ama uu ka caddaadaa. Markuu aad u daalan yahayna arrimaha wuu dareemaa. Hadday tahay caweertan indhaha ku wareegsan, madowga waa ogtihiin, dadka qaar baa madowga hareerihiisu soo caddaadaan markay da'daa gaadhaan 30 ilaa 40. Taa waxaa la yidhaha arcus senilis. Arcus senilis la yidhaha waxa weeyaan waxa keena qofka dufanka jirkiisu ku badan yahay yaa inta badan maaragtay dadka baruurta aadka u cuna Yaa laga yaabaa inay ku badan tahay, iyo dadka allergiga yaraantooda lahaan jireen. Labada gruubba wareeggaas way yeeshaan, dadka da'dana way yeeshaan.
Doctoorka ha loo duceeyo. Waxaynu ognahay inuu yahay tiirdhexaadka jaamacadda, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag ka talo ha noqoto. Dadkii maskaxdooda ka soo maaxatay jaamacadda in halka laga furana hormuud buu ahaa. Insha Allah waynu u ducaynaynaa isaga iyo awlaadiisa iyo dadkiisoo idil in Ilaahay uu ka dhigo kuwo ifka intay nool yihiinna barwaaqo iyo bashbash iyo cibaado suuban ku noolaada, aakhirana jannatulfirdowsa Ilaahay geeyo. Waaba la arkay ducadii dadka dee saalixiinta ah oo carruurtiisu haddana waxay ku jiraan Soomaalida dadka qur-aanka ugu badiya. Insha Allahu ducada waa u laban laabaynaa. Inteena kalena waxaa lainooga baahanya dee inaynu gacmaha isqabsanno, khayrkan aynu ka wada shaqno. Hada wabillahi towfiiq.